Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale waxaa isku tegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii ka dambeeyey marna usoo noqday ra-iisul wasaare. Waxa ay ka hadleen sida loo abuuri karo badbaado qaran, sida loogu qaybin karo ciidanka badbaadada qaran ka mid noqonaya qabaa'ilka Soomaaliyeed: Abgaal, Habargidir, Murusade, Xawaadle, Raxanweyn, Gaaljecel iyo sidoo kale Jareerweyne. Intaba tiro cayiman ayaa qabiil kasta la siiyey. Weliba waxaa la amray qabiil kasta inuu tiradaasi la yimaado. Ciidankaasina waxaa la sheegay in hubkooda loogu diyaariyey guriga Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Keliya waxaa la yidhi, ma keensan kartaan wiilal Soomaaliyeed oo soo celiya kala dambeynta dalka, Xasan Sheekh Maxamuudna xukun boobka ka hor istaaga, dastuurkii la bedelayna dib u soo celin kara, doorashadan qof iyo codka ahna joojin kara oo doorasho dadban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gelin kara? Ugu dambeyn waxa ay aqbaleen qabaa'ilka Soomaaliyeed inay keenaan wiilashaas oo u dagaalamaya hadda mucaaradka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wajahaya. Laakiinse Xasan waxaa ka go-an in uu la dagaalamo mucaaradka, meel adag iska saaro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, weliba kuwa uu isleeyahay waa ay kugu adkeyn karaan, oo haddana qabaa'ilaadka waaweyn u dhashay inuu soo xiro oo uu xabsi u taxaabo. Xukunkii Siyaad Barre ayuu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Soomaaliya dib ugu soo noolay. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, waxaana tusaale cod u ah wixii ka dhacay Raaskambooni iyo sidoo kale Beled Xaawo, dagaaladii lala galay Axmed Madoobe, iyo sidoo kale wixii ka dhacay dhowaan magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo Lafta Gareen ciidamadii ugu cuslaa ee qaranka Soomaaliyeed la duldhigay, kadibna lagu baxshay. Xasan marka inuu Muqdisho ka dhex dagaalamo keliya ayaa u hartay. Waan kula wadaagayaa barnaamijka. Marka waxaan idinkugu soo koobaynaa Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo oo sameeyey guddiga badbaadada qaran markaasi diyaarinaya. Sidoo kalena waxa ay kala qaybiyeen sida tirooyinka loo kala qaadanaya askarta ayaan ka hadlayaaye qabaa'ilka Soomaaliyeed. Waan kula wadaagayaa, waana soo qaadanaynaa. Mar kale soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa sida aan barnaamijyadeennii hore idinkugu soo gudbinay, diyaargarow hoose ayaa soconaya iyo abaabul culus oo ay wadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo u dhaarsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, keliyana sugaya ama dhooraya inta mudaxileedkiisa ka idlaanayo oo ku eg 15-ka May oo ay ka harsan tahay keliya 32 cisho. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay hadda ugu madax fiiqan yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda waxaa la sheegayaa inay qabaa'ilka Soomaaliyeed u kala saarsaareen tirooyinka markaasi laga rabo ama ay u kala qaybiyeen oo ay ku amreen inay keenaan wiilal Soomaaliyeed oo u dagaalami kara mucaaradka, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan ka saari kara oo Villa Soomaaliya ka bixin kara, si lamida sidii Farmaajo loo baxsho oo kale. Booskii shalay mucaaradka ugu jiray Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa ugu jira Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajona waxaa laleeyahay waa nin googoosan kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin la gardhigan kara, waa nin ereyadiisa ay adag yihiin, luuqadiisana aysan jilcanayn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka argagaxayo hadaladiisa kulkulul. Marka waxaa la leeyahay Shariif iyo sidoo kale Farmaajo ayaa loo dhiibay usha la dagaalanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ayaga ayaa hogaamin doona. Ku darso, hadda waxaa laga shaqaynayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in lagu soo daro Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo markii hore laga takoorayay oo ay ka faquuqayeen xubno golahaasi ka tirsan oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidoo kalena uu qayb ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Yaa war badan kugu daalin, waxaan doonayaa inaan kula wadaago xogta ay heshay warbaahinta Galka Wararka oo ku saabsan sida loo qaybsaday ciidanka badbaado qaran. Weliba badbaadada qaran ee hadda la abuurayo ee la aas-aasayana waa midii labaad. Waa la socotaa midii koowaad in Farmaajo lagula dagaalamay sanadkii 2021-kii. Waxayna leeyihiin dadka falaqeeya siyaasadda, waa nasiib darro aada u weyn in iyadoo 2026 la marayo mar walba hogaamiyihii yimaada Villa Soomaaliya afartii sana oo markii ay dhammaato uu doonayaba in lala dagaalamo, kadibna xukunka uu wareejinayo. Marka nasiib darro ayaa lagu tilmaamaya in xukunka si nabada aan lagu kala wareejinaynin oo madaxweyne kasta uu rababa in uu awood tijaabiyo, markii lala dagaalamana uu tanaasul markaasi sameeyo.
Beelaha Soomaaliyeed iyo sida loogu kala qaybiyey tirooyinka ayaa doonayaa marka inaan bannaanka keenno. Beesha Abgaal ee uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasanna uu ka soo jeedo, waxaa la yidhi waa inaad keentaan 600 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo askar ah oo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Waxaa la yidhi lixdaasi boqol ayaa waajib ay idinku tahay inaad magaalada Muqdisho aad soo gelisaan oo aad kusoo wareejisaan guddiga mucaaradka ee u xil saareen Badbaadada Qaran. Beesha Habargidir ayaa sidoo kale ka mida beelaha tirooyinkan la siiyey, waa 300 oo askari. Waxaa ka soo jeeda Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale beesha Murusade 300 ayaa lagu qoray oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo milatariga ka tirsan. Dhalinyaradan qabaa'ilka loo kala qaybiye ma aha kuwa aan tababar haysan oo hadda iyo bilow ee noqonaya, ee waxaa la rabaa kuwo milatariga ka tirsan oo qoray haddii loo dhiibo ku dagaalami kara, dhufays geli kara, la dhinac dhigan kara ama u awood markaasi ama u babac dhigi kara awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka Habargidir iyo Murusade tirooyin siman ayaa la siiyey oo min 300. Beesha Xawaadle 200 oo askari ayaa lagu qoray, Raxaweyn 150, beesha la yidhaahdo Mareexaan waa 100 askari, sidoo kale Gugundhabe 70 askari, beesha Gaaljecel 70, beesha ugu dambeysa ee Jareerweynena waxaa la yidhi waa inaad keentaan 50. Laakiin ma aqaano sababta Jareerweyne halkan loogu soo daray iyo beelaha kale ee la midka ah ee 0.5-ka ah, sababtoo ah mar walba waa la faquuqaa, xilalka waaweyn ee dowladda ma helaan. Awooddii markaasi Alle uu geliyey ayaa la shaqiyo. Waxaa la yidhi idinka waxaad tihiin haaf, qabaa'ilaadkan kale ayaa waaweyn ayaa la yidhi oo dhammaystiran. Marka meel diinta Islaamka ay ku kala saartay dadka Soomaaliyeedna ma jirto, laakiin waa shirkii Carta iyo wixii ka soo baxay iyo sida Soomaali ay u wadaagto ama ay u qaybsato wax walba markii ay yimaadaan. Marka 600 oo Abgaala, 300 oo laga safay Habargidir iyo sidoo kale Murusade, waxa ay isku noqonayaan 600 kale, 1200 ayaa sidaasi ku joogta. Xawaadluhu waa 200, 1400. Raxan Weyn ku dar waa 150, waxay noqonaysaa 1550 askari. Mareexaanku waa 100, waa 1650. Gugundhabuhu waa 70, Gaaljaculkuna waa 70, 140 bay isku noqonayaan. Marka waa 1790 oo lagu daray Jareerweyne oo 50 ah, waxay isku noqonaysaa 1840 askari. Ku dhowaad 2000 oo askari ayay rabaa marka Badbaado Qaran in ay ku aasaasaan xubnaha mucaaradka ah. Waxaana hadda shaxdan dejiyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo kala qaybiyey. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada nala wadaag. Dad badan ayaa ka aragti dhiibta. Mid baa yidhi Xasan Sheekh markii la gaaro 15-ka May waxaa dhabarka uu usii jeedin doonaa dhinaca iyo gurigii uu deganaa. Ciidanka qaranka laba saf ayay u kala jebi doonaan. Waxa uu sheegay in laga adkaan doono madaxweyne Xasan Sheekh, villadana uu bannaan doono, sidoo kalena Malabani oo ka cuni doono degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, maadaama qabiilka Abgaal uu u dhashay, Malabaanigana aad markaasi ay isku garanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka hadlayaa, weliba iyadoo la bursanayo buu yidhi dalka haddii uusan ka cararinba, waxa uu yidhi nasiib ayuu leeyahay oo aan dalka laga eryin. Sidoo kale dad badan ayaa ka aragti dhiibtay oo mid baa yidhi Habargidir ayaa Mareexaan ku saf noqonayso, malax habartu tii aan naqaanay ayaysan ahayn, Abgaal waa loo qaateen ayuu yidhi. Marka waxaa suurtagal ah, mid baa yidhi Jareerweyne mucaarad ma jiro, Jareerweyne oo mucaarada ma jiro, Gaal Jecel ayagu Jeesow ayaa u joogo, mucaaradka shan askari ma keeni karaan ayaa mid uu yidhi. Mareexaanka Xamar jooga ani ayaa taliyaha liiga dhigo ayaa mid kale yidhi, qorayga aniga ayaa qaadanayo. Sidee ayaa u aragtaa markii si guud aragtidaada qaybta hoose ee faadada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Iyo senatarada baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, xubnaha golaha wasiirada, dhammaan bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Mudane xildhibaan, soo dhawow, ku soo dhawow magaaladaadii, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Kusoo dhawow adiga iyo wafdiga sharafta leh ee kugu wahliyey socodkan. Sharaf iyo reynreyn iyo karaamo ay noo tahay inaad caawa halkan nagu soo booqatay oo aad nala joogto, adiga iyo wafdigaaga sharafta leh. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, sida akhyaarta halkan joogto dhan ay ka dhawaajiyeen, la wada ogsoon yahay.
Waa meesha kaliya ee Soomaali Maxamed oo dhan meel alle meeshay adduunka ka joogaanba ay u soo hiroonayaan oo ay wada leeyihiin oo cid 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 ka xigtana aysan jirin, oy magaaladoodii tahay oo lagu aqoonsanayo meel alle meeshay joogaanba. Markaan kusoo dhawaaw gurigaaga hooye, waana ku mahadsan tahay adiga iyo tiimka wafdigaaga ka mid ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadeeda sharafta leh, senatarada iyo xildhibaanada iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee halkan munaasabaddan ayagana caawa halkaan nagala soo qayb galay, u yimid inay soo dhoweeyaan wafdiga Xildhibaan Faarax oy maaragtay naga aqbaleen inay waqtigooda qaaliga wax ka soo qeybaan. Ayagana waan soo dhaweyneynaa, waana u mahad celinaynaa. Intaas kadib waxa waaye waxaan ku leenahay mar kale kusoo dhawaa Muqdisho oo runtii horumar dhinacyo badan sameynayso. Dhinaca nabadgelyada ayaa number one u ah, oo Muqdisho waxay maraysaa mid ka mid a marxaladihii ugu wanaagsanaa oo nabad la dareemay, alxamdulilah, dadkana ay ku maaragtay nasteen la gaaray oo marayso. Waxay sidoo kale horumar ka sameynaysaa dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaa lahayeen waddooyin, hadday ahaa lahayeen maxaan ku dhihi lahaa dhinac kasto oo maxaan ku dhihi iskuullo, maxaan ku dhihi lahaa isbitaallo, MCHO, dhinac kasta dib u dhis weyn ayaa ka socdo. Sidoo kale waxay kobac weyn ka sameynaysaa dhinaca private-ka, oo runtii magaalada bacdamaa nabadgelyo wanaagsan ee ka jirto, ganacsatada Soomaaliyeed dal iyo dibadba hantidoodii way gashanayaan magaaladii. Oo hadda markaad kor u fiirisid Muqdisho, yacni maanta waxaa ka muuqda isbeddel weyn oo dhinaca dib u dhiska ah iyo dhinaca maaragtay bilicda iyo dhinac kasta leh. Markaan intaasna dabcan waxaa lagu gaaray horumarka laga sameeyey dhinaca dowlad dhiska Soomaaliya laga gaaray ayay maaragtay Muqdishona qaybteeda ayay ka haraysaa. Runtii Xildhibaan Faarax oo oday Soomaaliyeed ah, oday reer Kenya ah, oo runtii xildhibaan maaragtay rugcadaa ah, waxaa la wada ogsoon yahay oo maaragtay kugu bogaadihaynaa kaagana mahad celinaynaa doorka weyn ee shariifka ah ee aad ku laheyd adiga waddanka aad ka soo jeedaba, yacni geedi socodka dib u dhiska dowladda Soomaaliyeed burburkii kadib, oo mar walba xildhibaan maaragtay taladiisa iyo taageeradiisa maaragtay banaanka la taagan aad ahayd. Taas waayana waxa aad sharafka iyo halkan iyo maqeemka ku yaalla Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Markaan mudane xildhibaan, adigii wafdigaaga ugaaska sharafta leh, waan idin soo dhaweynayaa. War iyo runtii tusaalo dhinac kasta waa laga hadlay. Annaga dowladdeena waxaa waaye muddadii 4ta sane hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada hayay, xukuumadda Dan Qaran, Ra-iisul Wasaare Xamse ay shaqada shaqaynaysay, horumar dhinac kastale ayaa lagu tallaabsaday. Qadaayaadka waaweyn oo la gaaro waxaa u horreeyey in deyntii waddankaa lagu lahaa la cafiyey. Xaliif istaraatiiji ah, siduu xildhibaankuba sheegay, oo muhiim ah dowladda aan walaalahanahay ee Turkiga ah, oo saameyn heer caalami ah leh, oo maanta dowlad culus ah, in maanta aan xaliif istaraatiiji la noqonay ay naga taageerayso dhinacyo badan, haddana shidaal soo saaristina ay iyada nala wado, oo aan fursaddaas maanta aanan iska dayicin. Dowladdeennana oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo ay ku dhiiratay go'aankaas in badan laga cabsaday inay ku dhaqaaqdo. Taasna waxaa waaye waxay yani dhiirashadaas waxaa uu sababa kalsoonida iyo taageerada ay dowladdeena ka haysato shacabka Soomaaliyeed meel alle meeshuu adduunka ka joogaba, gudaha iyo dibadda. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala inaa horumarkaas uu sii soco doono, xasiloonidaas siyaasadeed iyo wada socodkaasna uu sii soco doono insha Allahu tacaala. Waddankaana meel wanaagsan ayuu ka gaari doonaa. Inaan yacni sagootino yacni fashilkii, inaan sagootino kala qayqaybsanaantii, in dowlad Soomaaliyeed oo runtii kaalinteeda caalamka iyo gudahaba ay ka muuqato ayaa waddanka ka jirto. Inta dhimanna inaan ku guulaysano, argaxisadana aan iska cirib tirno ayaa maaragtay insha Allahu tacala rajahaynaa. Waxyaabaha qabsooma magaaladan waxaa ka mid ah barnaamijka dimuqraadiyiinta, oo waddankii inuu ka gudbay siyaasaddii shakhsiyadeedsaneed, siyaasaddii qabiil qabiilka ku dhisneed, mukhasasa alqabaliya ku dhisneed 4.5, siyaasaddii ku dhisneed maxaan ku dhihi lahay yacni qof qof iyo qabiil, oo loo gudbay siyaasad ku salaysan aragti siyaasadeed, barnaamij siyaasadeed oo ay matelayaan ururo iyo axsaab siyaasadeed. Arrintaas meesha ugu horreysa lagu tijaabiyey waxay ahayd Muqdisho. Baydhabo waa laga horreeyey, Baydhabo hadda laga sugu hayaa. Muqdishoa lagu tijaabiyey. Muqdishona waxaa iska diiwaan geliyey inay doorasho ka qayb galaan 1 milyan oo qof ku dhawaad, 920 iyo dhowr kun qof ayaa iska diiwaan geliyey. Waxaa kaararka qaatay in ka badan 500,000 oo qof. Waxaa ka dhacday doorashadii golayaasha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir oo si nabdoon ku qabsoonto, shacabka iyagoo sufuuf dheerdheer ku jiro ay qoraxdii ku dhacdo, habeenbarkii ay iska kala dareereen marka waqtiga ku dhammaaday, iyagoo codkooda ku soo saartay Yacni maxaan ku dhihi lahay xubnihii xildhibaanadii golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan sugu hoynaa maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala, in golihii caasimadda la doorto, in maayarkii caasimadda Muqdishona markii horeyse la doorto. Doorashadaas oo ah 57 sano kadib, yacni midii ugu horreysay ee ka dhacday Muqdisho, sidoo kalena gobollada dalkan ay ka dhici doonto. Taasna waa siyaasadda guud ee dowladdeena Soomaaliyeed oo xukuumadda dan qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ay waddanka ku hagayaan. Muqdishona waxay u noqotay hawshaas dimuqraadiyiinta ah barbilow wanaagsan oo kudayasho mudan ayay u noqotay, waxaana asaas iyo asaas u ah amniga iyo nabadgelyada ka jirto. Waxaan rajeynaynaa marka, insha Allahu tacaala, nabadaasna inaan laashano, xildhibaankana sharaftalena sidii sugaanta loogu dhiibay odayaashana ay ula hadleen ayaan annaga leenaha. Fariinteena waxaa waayey in aan maaragtay dirisnimo wanaag iyo maxaan ku dhihi lahay yacni masaalixda labada wadan laga wada shaqeeyo. Muqdisho waxay diyaar u tahay inay Nairobi wax la qabsato, khibradahooda ka faa'iidaysato, la mataanowdo howlahaasna beriga mataqaana idan waxyaabaha ergada aan nooga tahay khibro ayay iyadan ay kamid tahay. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan ku leenahay intaad nala joogtana ahalkaagii iyo dadkaagii baad joogtaa. Haddii aad laabatana sama ku laabo, noona soo laabo. Halkan waa meel lagaa jecel, adiga wafdigaaga soo dhawaa waan ku leenahay. Munaasabaddan waxay ahayd munaasabad kooban aan rabnay xildhibaanka inaan la baashaalno, la sheekaysano, la cashayno. Ma aha munaasabad oo brotocoolaad iyo maaragtay si weyn howlaha in la sheekaystay ahayd. Casharka dheer oona siina dee xildhibaanka waa ugu mahad celihaynaa. Waxaa culeys badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.